Belediga magaalada lagu dhaqa danyartu ay haysato ee carruurta iskuulka lagaga bixinay reerkii baahani ay maanta markay qayn waxay karsadaan waa iska iibsan jiray, iska jiidan jiray, in loo daayo ayaan anu ka codsanaya dawladda in loo daayo.
Dee magaalada Hargeysana wuxuun baan filayaa inay xoolahaasun gebigeeduba ku istaadhantay ilaa warbaahintiina dee nala hadlaysa.
Warbaahinta FIFA Media ayaa subaxii salaada hore ugu qalab qaadatay seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo u kuur gashay xaaladda iyo wax kala iibsiga xoolaha.
Saaka sayladdu way iska fiican tahay, waa dhexdhexaad iibkeedu. Waranka waa la dhoofiyaa, sixir maaquulana waa la siistaa. Adhiga daabaxa ayaad mooddaa inuu yar hooseeyo, laakiin way fiican tahay, 100% way wanaagsan tahay, waa maasha Allah lagu jiraa. Ma garatay? Xooluhuna si dhexdhexaadoo mustawo dhexaad bay ku socdaan. Ma garatay? Waxaannu leenahay markaa dawladdu eedhe inay xoolaha imkaaniyaadka lagu horumarinayo laga shaqeeyo. Waxyaabo kaloo laga shaqeeya ayaa hadda jeraala isku mashquulisaa dawladdu ama dadkuba isku mashquuliyaan, laakiin xoolaha in la horumariyo, ma garanaysaa, waa lafdhabarteenna koowaadee dhaqaalaha. Ma garanaysaa? Maayir Moogana waxaanu leenahay maayirka Ilaaha barakeeya waddanka ka shaqaynaya. Xoolaha dadku xoolaha aad bay ugu soo halgameen. Magaalada adigoo ka shaqaynaya oo dhisaya oo qurux badaysiinaya, haddana waxaanu ku leenahay mudana maayir, adhiga dad badan baa ka ganacsan jiray oo xoolaha danyartaa iibsan jiray oo haddana soo celin jiray, sayladda camiri jiray, xoolaheenna camiri jiray, dawladdana dakhli baa uga soo xoroon jiray. Halkaana waxaanu ka codsanaa maayirka iyaga sharafta leh inuu hoos u eego oo la saayira halkaa adhigaa la leeyay magaalada ha laga saaro. Ma garatay?
Marka Maayir Mooga waxaa u diraysaa fariin ah in xoolaha la daayo, magaalada lagu soo celiyo.
Xoolaha sidii farsamada ee ka wada saarta dadku xoolahooda ha haystaan, laakiin iyo suuqyada ku soo daynin ayaanu doonaynaa dee ka xaditaan si meelaha dawladdu u sallaxday aanay iyaguna u qarribin oo aanay u xumaynin. Ma garatay? Xoolahana dee aan la odhanin magaalada laguma arki karaba, macnihi dee may guryahooda iyo meelahooda ha ku haystaan dadku, laakiin waa inay lala saayiraa dee oo xoolu dee waa xoolaha nolosheennuba de waa xoolo dadkeennani magaalooyinka shalaynu nimi, laakiin nolosheenna xoolahanu baa la soo halgamo halkeenna soo gaadhsiiyey. Ma garatay? Dee in ayakana wixii lagu daryeelayo da laga shaqeeyo weeyaan. Maayirkana intaasaanu ka codsanna. Ma garatay?
Waaye, marka iminka xooluhu qiimahoodu way kala duwan yihiin, way kala gedisan yihiin, soo maha? Haye.
Iminka warankaa aan kuu sheegay kale qaar baa dhowr iyo 70 doolara, qaar baa 60 doolara, qaar baa dhowr iyo 50 doolara, qaar 80 leh. Waa maasha Allah.
Marka waqtigeebay xooluhu qiimahoodu kor u kacaan?
Dee xilligaa alla dee marka arafada mooshinka xashku jiro hadduu allu yidhaa markaasi dee xooluhu ugu qiimahoodu ugu sarreeya ugu wanaagsan yihi had iyo jeeraale. Iminka qudheedana ma xuma, waa wanaagsan yihi. Ma garatay? Markaa
Marka dad badan baa iminka ka ganacsada oo dad badan baa ka ganacsada oo
haa dee dad baa ka ganacsada, dee aan shirkadaha waaweyn ahayn, laakiin dee dhoofiyo, dee Berbere ka dhoofiya, dekedeena ka dhoofiya ayaa ka ganacsada
marka dad badan baa fursado ka helay ay kaga shaqaystaan.
ay kaga shaqaystaan. Haa, dad badan baa nolol maalmeedkooda masaariiftooda dee ka soo gashaa. Oo waxaa dad aad arkaysa meeshaa camiranima dee xoolahaasu ma yimaadeen. Dee magaalada Hargeysana wuxuun baan filayaa inay xoolahaasu gebigeeduba ku istaadhantay ilaa warbaahintiina dee nala hadlaysa.
Waxaan hooyo ku darsanayaa horta marka hore sayladda aad bay u fiicantao dee adbagu aad arkaysaa shanta Soomaaliyeed lagama yaabana inay cidi ka maqan tahay, cid walba way ka ganacsataa, dhan walba waa looga yimaado lagu kala ganacsadaa, aad baa loogu kala ceeshaa. Laakiin waxaan ku darsanaya xoolahan belediga ee magaalada ku noolayd, danyartu ku noolayd ee laga raafayo in loo daayaan jecelay anigu. Waxa weeyaan dad badan oo danyartu aad bay inoogu badan tahay. Waxa weeyaan xoolahan imika jiilaalkii oo kale markay sidaa u jabaan dumarka xaafadaha maxaa yeelay way iibsan jireen, guryahay ku soo xanaanayn jireen, kabacdi haddana dib baa loo soo iibgeyn jiray, aad baa loogu kala ceeshi jiray xoolaha. Waxaan ka maayirka waxaan maxaa yeelay iyo dawladdaba ka codsanaya xoolaha belediga ee magaalada lagu dhaqa danyartu ay haysato ee carruurta iskuulka lagaga bixinay reerkii baahani ay maanta markay qayn waxay karsadaan waa iska iibsan jiray, iska jiidan jiray, in loo daayo ayaan anu ka codsanaya dawladda in loo daayo oo xoolaha belediga ee magaalada ku dhaqan dadka loo daayo oo maxay hayday dadka danyartu iskaga hoos noolaayeen. Dee reemiga dambe marka adhiga uu ka jabo oo weyda waxaa ka iibsan jiray dadka magaalada oo dib u soo naaxin jiray oo dib u xanaanayn jiray oo haddana magaalada dib ugu soo celin jiray. Dee marka la idhahan beledi yaana jirin maka kuwaasoo adhiyo badanoo waxaa jira iyagoo weydaha inta miyigii laga keenay gaadhi lasoo saaray haddana dib loo celiyo baa jira, oo markii dee cidi kala hadhi wada meel dub haddana loo celiyo. Danteenna maaha, waxa weeye wixii danteenna inaynu isla ogolaana wanaagsan. Dawladda iyo dadka maxay ahayd inay danyarta hoos loo eegana way fiican tahay. Anigu salaamu calaykum saasaan kaga baxaya.
Iibsada hayu nooc baa isugu yimaada, cidisma durqunto, waa la kala iibsadaa.
Marka inta xoolaha lagu kala jiro wax idin dhib idinku keena ma jiraan?
Waxana dhibaateeya waxa ka dhaco meesha qalalaasa jirta ma jirto. Nabadqabkaasi baa lagu kala iibsadaa.
Marka xoolaha imsa nooca xoolaha baa lagu kala iibiyaa?
Waxaa lagu iibsadaa neefba heerku taagan yahay iyo baruurtiisuma lagu iibsadaa. Qaar yaryaroo hoosaa jira oo 300 iyo wax la siisto, qaar 700aa jira, 800 baa jira, nooc walboo la iibsadaa.
Sax.